Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaarayo, qiimaha Liverpool lagu iibinayo oo la shaaciyey iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno Liverpool, waa kii wararkii ugu horreeyey ay soo baxeen shalay in kooxda Liverpool ahayd la iibinayo. Mulkiilaha saamiga ugu fara badan ku leeyahay reer Mareykan ee John Henry ayaa waxa uu shaaciyay shalay baynu doonayo in kooxda Liverpool uu iibiyo. Haddaba maanta waxaa lasoo saaray qiimaha ugu dambeyn oo mulkiilahaasi doonayo in saamigiisa kooxda Liverpool uu ka iibiyo. Waxaana la sheegay in 4 bilyan uu doonayo ninkani inuu ku iibiyo kooxda Liverpool. Waxaanu aaminsan yahay in hadda ay tahay marka ugu habboon ee kooxdan iibsan karo inuu dhaqaale ka sameyn karo. Runtii ninkani 2010-kii ayuu 300 oo milyan siistay kooxdani Liverpool, waxaanu rabaa hadda in 4 bilyan uu siiyo. Haddaba waxaa leeyahay, maxaa sababay ninkani uu kooxda Liverpool uu hadduu iibiyo oo banaanka soo dhig inuu doonayo inuu kooxdan iibiyo? Waxaa leeyahay waxyaabaha sababtoo ah waxa weeye fashil ka yimaaday European Super League ee kooxda Liverpool ay ka mid tahay 12-ka kooxood ee doonayay inay samaystaan koobkaasi. Runtii haddii qorshahaasi uu fuli lahaana, lacago aada u fara badan ay 12-ka kooxood ee ku midoobay ay ka sameyn lahayn. Kadib godoodkii iyo weliba taageerayaasha kubadda cagtu markay kasoo horjeesteen, waxaa imika muuqataa uu koobkaasi uu fashilmay oo qorshihii 12-ka kooxood uu runtii uu fashilmay. Waxaa leeyahay sababta kale ee ugu weyn ee mulkiilahan uu doonayo kooxdiisa Liverpool uga takhaluso waxa weeye dhowaan sanadkii dhowaa kooxda Chelsea lagu iibsaday 4 bilyan iyo weliba .25, 4 bilyan iyo 250 milyan in lagu iibsaday. Runtii uu Abramovich kaga iibiyey Todd Boehly, mulkiilaha reer Mareykan, uu Abramovich uu kaga iibiyey 4.25 bilyan. Marka ninkana waxa uu rabaa in hadda ay tahay markii ugu munaasibsanayd ee kooxiisa Liverpool uu dhaqaale uu ka sameyn karo. Runtii ninkani waa ninka saamiga ugu badan ku leh kooxdan Liverpool. Way jiraan cid kale oo runtii share ku leh kooxdan Liverpool, waxaana kamid ah Redbird Capital Partner oo sanadkii hore iibsatay 11% saamiga, oonu ninkani uu kaga iibiyey 500 iyo weliba 38 milyan ay u shubay ninkan John Henry ah. Runtii iminka waxau rabaa inuu iibiyo. Haddaba waxaa jira dad fara badan oo aada loogu saadaalinayo inay doonayaan in kooxdan iibsadaan oo kooxda iibsan kara. Waxaa jira maalqabeeno fara badan oo reer Mareykan oo bariga dhexe oo Britain kasoo jeeda oo aada loogu saadaalinayo, maalqabeen reer Carbeed oo loo badinayo in kooxda Liverpool ay ninkan ay kala wareegi karaan. Runtii waxaana loo badinayaa inuu iibsan karo oo kaalintii koowaad kusoo baxeen kooxda Liverpool la wareegi karo maalqabeenka reer Britain ee Sir Jim Ratcliffe. Ninkani ayaa loo badinayaa in kooxda Liverpool uu kala wareegi karo mulkiilaha reer Mareykan ee doonayo inuu iibiyo, runtiina saamiga ugu badan ku leh kooxdani Liverpool. Ronaldo ayaa waxaa leeyahay ninkani waxa uu rajeynayaa oo uu doonayaa in January-ba uu ka baxo United. Weliba waxaa leeyahay Ronaldo waxa uu kusii jeedaa, wararkaas ayaa aada u badanaya, waxaa leeyahay waxa uu kusii jeedaa lagu bartay runtiina uu ninkan uu kasoo baxay ee Sporting Lisbon. Kooxdaasi reer Portuguese ayaa aada loogu badanaya ninkan uu aadi karo. Waxaan leeyahay isla January ninkani halkaasi oo Sporting Lisbon ayuu kusii jeedaa. Runtiina waana halka ay hooyadii inta badan ay ka dalbato, ay doonayso inay aragto wiilkeeda oo u ciyaaraya kooxdana ay taageera u tahay Ronaldo hooyadii. Jorginho ayaa waxaa leeyahay waa ninka runtii bilo kooban ay gaadhsiiyeen qandaraaskiisa kooxda Chelsea ee kooxa fara badan aada loola xidhiidhinayo oo aad u xoogeysanaya wararka sheegaya in ninkani uu ku biiri karo kooxda Barcelona oo doonaysa inay si xor ay ku qaato. Haddii waxaa leeyahay Jorginho hal shuruud ayuu soo dhigay kooxiisa Chelsea siduu qandaraaska ugu kordhiyay. Waxaa leeyahay Jorginho kooxiisa Blues waxa uu ku xidhay shuruudda ah in mushaharkiisa laga dhigo 12 milyan oo pound sanadkii. Haddii shuruuddaasi loo fuliyo, ninkani waxaa leeyahay waa hubaal in kooxdiisa Chelsea uu saxiixi doono. Shuruuddaasi ayuuna ku xidhay in mushaharkiisa la gaadhsiiyo 12 milyan sanadkii. Runtii Labada gool haye ee runtii Barcelona iyo weliba Real Madrid sanadkani waa la kala tegay, si orodna maaha. Bal sanadkan ciyaaraha ay kulamadooda ay ilaashteen labadani gool haye. Courtois oo runtii 13 kulan horyaalka La Liga ciyaaray, 13-ka kulan laba kulan oo keliyata ayuu shabaga ilaashtay. Ter Stegenna 13 kulan oo uu ciyaaray, 11 kulan ayuu shabagiisa ilaashtay. Caawana waxa uu socdaa in markii 12aad uu goolkiisa u ilaashto. Runtii labadan gool ay sanadkan waa kala tegeen. Ter Stegen sanadkan waa kacsan yahay, 13 kulan oo ciyaaray iyo 11 kulan oo shabaga la adkaystay. Caadi maaha in la sameeyaa, aad ayuu adagtay. Horyaalka Liga haddii ay tahay kooxda Barcelona iyo weliba goolhayn aad bay u kacsan yihiin sanadkani. Horyaalka Liga haddii kooxda Barca joogto waxba lagama qaban karo. Kaasi 11 kulan bay aan wax goolaba laga dhalinba ciyaareenba. Horyaalka Liga sanadkan laba kulan oo keliyata ayaa gool laga dhaliyay, waa kulanka El Clasico iyo Real Sociedad. Labadaasi kulan ayuunbaa shabagooda lasoo taabtay. Haddaba garsooraha reer Brazil Anderson Daronco ayaa waxaa leeyahay waa garsoore runtii kubadda cagta dhexdhexaadiya, waxaanu horyaalka Brazil qabtaa kulamada ugu adag. Waxaa leeyahay garsooraha maxaa inta badan kulamada ugu adag looga dhiibaa? Waa garsoorahani jidh ahaan ayuu runtii dhisan yahay, waa garsoore xoogan oo ciyaartoyda xitaa la ka jidh dhis fiican oo ka xoog badanba. Haddii kaadh cas uu ku taago, uu kaadh cas ku taago, hubaal ciyaartoy garoonka waa ka baxa. Jaafajiriq iyo waxaas ma jirayo, garoonka waa ka baxa. Ninkan xoog leh kulamada adag waxa Brazil loogu dhibaa, Brazilna waa horyaal lagu dagaalamo. Runtii waxaa leeyahay garsoorahani inta badan kulamada adag ee horyaalka Brazil ayaa loo dhiibaa oo sirwadahani runtii garsoorahani uu dhexdhexaadiyaa. Jurgen Klopp ayaa waxaa leeyahay weligii kama badin kooxda Real Madrid intii uu ninkani kooxda Liverpool oo tababara ahaa. Way ku adagtayba in Real Madrid uu garaaco. Wakuwaasi qorituurka shalana waa isku dhaceenba oo 16-ka ay kulmi doonaan labadani kooxood. Balanegno markii ugu dambeeyay laba filan ayaa jiray oo ay labadani kulmeen. Labadii filanba kooxdani Real Madrid baa ka qabta, oo labada filan marna gool iyo eber kii ugu dambeeyay laga qaaday, oo kii 2018-kana 3-1 laga qaaday, iyo waxaa jirtay mar 16-ka 3-1 lagu soo reebay kulankii Anfieldna ay 0-0 gareen. Markaasi ninkan waa ku adkaatayba inuu garaaco, in kooxda Real Madrid uu ka badiyaaba aad ay uga adagtahay. Waxaan leeyahay kooxda Liverpool mulkiilayaasheeda ayaa waxay doonayaan baa leeyahay kooxda ka hor inta aysan iibin inay hadiyad ay ku macasalaameeyaan. Hadiyadaasi waxa weeye inay hadiyadaas ay uga dhigaan mulkiilayaashan kooxda Liverpool intaanay ka tegin in Jude Bellingham ay gacanta u geliyaan. Jude Bellingham oo runtii aad loola xidhnay kooxda Liverpool oo kooxa waaweyn ay isku hayaan. Maamulkan iyo mulkiilayaasha kooxda waxay rabaan intaanay ka tegin ee kooxdan aanay iibin inay hadiyadaasi kooxda Liverpool ay uga tagaan oo ay Jude Bellingham ay gacanta usii geliyaan. Ninkani kooxda Borussia Dortmund ay ka keenaan ay rabaan maamulku, oo hadiyadaasi kooxda Liverpool ay uga tagaan maamulku ka hor inta aysan iibin kooxda. Karim Benzema oo weli ku jira dabaaldegiisa abaalmarinta Ballon d'Or, ninkan weli dabaaldegi kama soo noqon, dabaaldegiisii uu sii wata. Waxaan leeyahay haddaba Benzema ayaa waxaa la filayaa in Jimcaha inuu u duulo Faransiiska, gaar ahaan Lyon, si ula dabaaldego taageerayaashiisa kooxdiisii hore hanashada abaalmarinta Ballon d'Or ka hor kulanka Lyon iyo Nice ay wada ciyaarayaan. Ay waxaa doon ninkan inuu taageerayaashiisa kooxda Lyon uu kula soo dabaaldego abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkani gacanta loo geliyay. Ninkii Dani Alves ahaa oo runtii jira 39 sano ayaa waxaa leeyahay waxuu noqon doonaa amaba uu yahay ciyaartoyga ugu da'da weyn. Haddii uu sanadkani marka uu ka qayb galo, waxuu noqon doonaa ciyaartoyga ugu da'da weyn ee u dhashay Brazil ee ka qayb gala koobka adduunka. 39 sana la jira, koob adduunna waa la matalayaa xulka Brazil. Isagoo 30 jir ah ayaa waxauu ninkani uu Brazil uu kula guuleystay Confederation Cup. Haddana isagoo ninkani jira 36 ayaa waxauu Brazil uu kula guuleystay Copa America, waxaana loo doortay sanadkaasi xidigii ugu fiicnaa tartankaasi intii u socday, isagoo 60 sano jir ah. Haddana isaga oo 38 jir ah ayaa waxauu Brazil uu kula guuleystay xulkiisa Olympic Gold oo sanadkii ugu dambeeyay uu kula guuleystay xulkiisa. Haddana isagoo imika 39 jir ah ayaa waxaa loogu yeedhay koobka adduunka ee sanadka 2022 ka dhici doona wadanka Qatar in xulkiisa Brazil uu matalo, oo maalinkii shalay ah Oo tababare Tite uu shaaciyey xidigiisa uu u dagaal tegayo sanadkani koobka adduunka, waana kamid Dani Alves isagoo da-daasi jira. Maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyeyna kooxda Barcelona B-deeda ayuu tababar la qaadanayay si fursad ugu helo ninkani oo xulkiisa uu matalo. Training buu sii qaadan. 39 baa la jiraa. Safar waxaana la geliyaa koob adduunka kooxda Brazil, qarankaas dhan la difaaco. 39 sirna waa la jiraa. Xidigo 36 iyo 34 jirana kubadda cagta waa macasala, ninkana 39 ayuu ku xamaalinaya, welibana qaran loogu ciyaaraya. Kulamada caawa jira, Barcelona ayaa caawa waxay wajihi doontaa kooxda Osasuna. Kooxda Barca waxay u socotaa kulankeedii 14aad ee horyaalka La Liga inay caawa ciyaaraan. Runtii fursad weyn ay kooxda Barcelona caawa haysataa oo ay horyaalka La Liga ay kusii dheereysan karto. Runtii xalay markii kooxda Real Madrid ay kuftay ee 3-2 lagu garaacay, farxad weyn bay u tahay. Toddobaadkanba 2 iyo 2 dhibcood ay ku haynaysaa, laakiin caawa waxay fursad weyn u haysataa inay kasii fogaato kooxda Real Madrid oo ay shan dhibcood ku hayso inta aanay kulankeeda kale aanay kooxda Real Madrid ciyaarin. Haddii Barca ay caawa kooxda Osasuna ay garaacdo, shan dhibcood ay sidaasi horyaal kusii hayn doontaa, waxayna kasii fogaan doontaa kooxda Real Madrid. Runtii intaanay kulankeeda ciyaarin, kufitaankii ay xalay kooxda Real Madrid ay kuftayna runtii farxad weyn bay tahay kooxda Barcelona. Laba dhibcood ay wataasi caawa xalay ku seexatay iyadoo haysta, waxayna dooneysaa isla caawana inay shan gaadhsiiso, ay shan dhibcood ay kusii haysato horyaalka La Liga. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.